Wax kama bedelayo. Xasan waa shaqsi oo dowladii Farmaajo, dowladihii ka horeeyey, nimanka lugaha ku dhegay waa la wada yaqaanaa. Marka aniga Egypt inuu Xasan soo dhaweeyo waa soo dhaweynaa. Etoobiya maanta Itoobiyadii hore ma aha, ayadaba dhibaato xuna ka jirto, cid walba way og tahay. Laakiin Etoobiya waxaa ka horeeyo dadaa Itoobiyaanku u arko walaalahooda oo hoos soo wada gashtay oo public ah oona qarsanoonin. Awal waxaa la dhihi jiray gelinka shanaad ee Etoobiya Soomaalida galbeeda la dhihi jiray, laakiin hadda Soomaaliya gudaheeda dadaab Etoobiya soo dhaweynaya, Etoobiya ku faraxsan oo ka cararayo nin kaloo walaalkiisa Soomaaliya ama oo ku xumeynayo madaxweynaha markaas kursiga ku fadhiyo. Horta wadan noocaasaa nahay anaga. Masaarida dan may u imaanaysaa Soomaaliya? Haa, wadanaan dantiisa garanaynin ma iska imaanaya, laakiin anaga wadanaan leenahay. Ani waxaan qabaa maamuladan intay jiraan oo dowladnimada isku wada arko, dowlad kastoo yimaada lugaha ugu dhego, madaxweyne imaada micno ma sameynayo unless aa wadankan federaalka saxda ah aanan la abaarin. Wadankan federaal afkaa laga dhahaa, laakiin federaal sax xataa laguma dhaqmo. Cid cid ogol ma leh. Dowlad kastoo imaato dhibaatadaasayna waajahdaa, waan cid walbaana og. Marka realityga haddaan isku sheegno, wadankan Etoobiya waa kusoo duushay, haddaan layska qabanin maanta maalina ahayna meel xuna laga doonaa.
Diyoosho, Itoobiyada soo duushay waa tee? Ma Etoobiya caadi Soomaaliya ugu soo duushaa jirta mise Itoobiyada Soomaaliya gudaheeda ku jirta?
Itoobiyada siyaasadeeda iyo kuwii gudaha ku jiray way soo duushay asa siyaasad ahaan, ayadoo isticmaalayso maamulada Soomaaliya ka jiro. Hal maamul UK ma ii sheegi kartaa oo dowladda federaalka ahayn oo madaxweyne maamul goboleed ah ina meel soo istaagay Etoobiya waxay ku dhaqmaysa iyo badda ay ku samaysay iyo siyaasadda gudaha cambaaray? Ma ii sheegi kartaa? Waa maya.
Cambaareynta ka shekeynaysa waa maxay? Oramadii waddanka laga guray bay safaaradu intay warqada soo direen Hargeysa iyo Puntland waxay ku dhaheen oramada ma taaban kartaa.
Marka Xasan Sheikh waa lagu khasbay inuu Egypt iyo Turki aado.
Okay, hubka Kusoo noqo hubkan labada maalmood degaya ee labada markab ah, xaguu ku wajahan yahay? Yaa iskale? Soomaaliya Xagee loo wadaa?
Wuxuu ku wajahan yahay.
Yaa lagu laynaya halkaad
Anaa kuu sheegayo, wuxuu ku wajahan yahay cid walba oo dowladda federaalka soo horjeedo, cid walbo Etoobiya danaheeda wado oo ku wajahan yahay, not only Ethiopia. Waana ku salaama UK.
SSC hadday kasoo horjeesatay Soomaaliya ma la laynaya?
SCC hadda siyaasadeeda ani sidaa aan maqlay, SCC iyo dowladda waa iswadataa.
Si waa wadaniina, kama soo horjeesan karaan.
Ha, SCC waa iswadataa. Meel cadayna ku sheegtay madaxweynaha wuxuu waa hadlay Firdhiye. Firdhiye maxaa lagu haystaa? Dowladda Soomaaliya maxaa u taageersan tahay?
Laakiin dhegeyso. Walaal, su'aalaan ku weydiinayaa.
Reer Puntland iyo Majeerteen isdifaaca idinka midiyaa laydiin soo wata, waa laydiin sheegay.
Ah, maya, su-aal baa weydiiyey. Wuxuu yidhi isma hayaan. Okay.
Weydiinayaa maya ninkan su'aal baan
May
Khaatuma arrimaheeda kama hadli kartaane. Khaatuma nin walba codka siiya. Waxaad ka hadli karto ka hadal.
Mahad baan siinayaa. Mahad baan siinaya. Mahad oo soo dhowow.
Maya, ninkan su'aal baan weydiinaya oo ah uu leeyahay cid kasta oo ka soo horjeeda dowladda federaalka ayaa lagula diray.
Baa lagula dirirayaa
Okay, marka Xasan Sheekh marka wadanka ma dagaal sokeeya ayuu gelinaya? Marka iga jawaab, mise cadow buu la dagaalamay? Marka sheekada waa dagaal sokeeya.
Anaa kaaga jawaabay, brother.
Ma dagaal sokeeya? Okay.
May idhegeysehe niyahow.
War nin walba minidkaaga waad qaadatay, maad ka baxdaan?
Wadanka maya Su-aashaan ka jawaaba saaxiib, waa ka baxay.
Meeshu masaajid ma aha.
Maya, su'aal weyn baa la weydiiyey. Ka jawaab.
Hooy, laga daayo qulubka. Nin walba fikirkaaga waad
War niyow qolka ma liidin, su-aashaan waa ka jawaabaa.
Ismaaciil Awkaal su-aal baa la weydiiyey, wuxuu yidhi hubka waxaa lagula dagaalamaya cidii dowladda kasoo horjeesata.
Dee jooji waaye. Adigu macalin miya la iska haysanayaa?
Hay hay, ku socdo miyo.
Maya, Adeer, wuxuu yidhi cidii dowladda kasoo horjeesataa lala dagaalamayaa buu dhahay. Bal waa ka jawaab.
Siiya, annaguna waa sugaynaa iyo
Asaynabna waa siinaya Maxamed.
Maya.
Ma hadalnaa mase waa
May, waa UK dowladda in loo hogaansamo. Cid walba oo kasoo horjeedo dowladda way u tegaysaa. Anaa kuu sheegaya, dowladda ma aha Egyptiyaanka
Dowladda cidii kasoo horjeesata cagtay marinaysaa, saasaan u fahmay.
cagtay marinaysaa.
Waa mahadsantahay.
Cid loo joojinayo malaha.
Hadda UK meesha ma laga hadli karaa inaad mise arrimaha socda?
Mahad, maya, waa ku janna mahad baa kugu xijinaya, mahad baa kaa soo horreeya, janna siinaya janna.
Marka ha meeshaan waxaa weeye, horta waa idin salaamay. Meeshaan horta hubka maxaa loo keenay? Niyo muud gal niyo seewey raaciyo.
Muudgal raaciyo. Haye, ku soco.
Shirkan baa ka dhex yeeraysa.
Anaa gelinaya, ku soco.
Ha, marka waxa weeye horta hubkan waxaa loo keenay maaragtay Etoobiya iyo dabadhilifkeeda. Aniga waxaan dhihi karaa dabadhilifka kuwa xabashida caabuda oo wasaqda ah baa lagu buufinayaa, maaragta, cidday rabtana ha noqdaan, iyo argagixisada iyo najaasta oo dhan baa lagu buufinayaa, ma fahamte? Marka waa saas weeyaan. Waa very simple weeyaan, cidday rabaan ha noqdaan. Marka dee intaan
Yaa ku buufinaya marka? Yaa ku buufinaya?
Xasan Sheikh baa ku buufinaya, Xasan Sheikh.
Iyo wiilashii indhaha gudgudnaa hiraabka ahaa. Dee arrinta waa saas weeyaan. Dowladdiina
Maamul goboleedyadu ma ku jiraan waxaa la buufinayo?
Haa, waa ku jiraan. Maamul goboleedyada waa ku jiraan. Cid walba oo dowladda ka hor timaada waa la buufinayaa. Ma fahamti? Ahaa, waxaa soo haray Xasan Sheikh. Horta aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheikh, haddii dhan kale aan u eegana, aniga meel walba wax waa ka eegaya, ma ogtahay Xasan Sheikh inuu ka shaqeynayo wadankan in maaragtay la kala dirayo, kala goynta, waxaas.
Makarafoonka kusoo dhawow.
Haa, kala goynta iyo waxaas oo dhan asagaaba ka shaqaynayaba. Haddii ay run ka tahay Awdal State buu firi ciidan muhiimad maaha ciidan in la geeyo meel dhalinyara meesha u dhashay mushaar unbuu u qori lahaa. Hadda Awdal oo kale u yimaadeen waxay yidhahdeen war maamul noo magacow, mushaarkana noo qor oo ciidamada.
Awdal uma eeg, Awdal uma diyaarsana inay maamul goboleed noqoto, iyadaan u diyaarsanayn. Hadday u diyaarsanaan lahayd way u diyaar garoobi lahayd, laakiin dadka Awdal degan uma diyaarsana inay wax noqdaan oo ummadda kusoo biiraan oo dadka Soomaaliyeed, dadku waa inay intaa fahmaan.
Haa, marka waxa weeye, ma garanaysa meeshaan wuxuu ka dhigtayba, ma garanaya, dukaan yar oo ma garanaysa maxaa la dhihi jiray, muufo iyo macsaro iyo qabuuro iyo wax noocaas uu ka shaqeeyo.
Lagaadada waa reeban tahay, xaniyo yeelo sidii SC oo kale sidii SC oo kale xoog yeelo oo isku filnow.
Cayda cayda laga daa madaxweynaha cayda. May okaadi, Caasha cayle okaadi. Hadda adigu madaxweynaha marna wada amaanaysaa, marna wada caayaysaa. Adigu maxaad ku shaqaysaa? Maroon roon bata bal ku soco.
Ah, may waxa may aniga hadda cangalyo badan I have to be fair, you know what I mean? I can't be just blind supporter.
Waaye.
Haa.
Ninkani Hadda uu degay, haddana wuu soo galay, waad ku soo celcelinaysaa. Maxaa meeshaada macalin meesha calanka beenta
Armuud
Inaadan muu tegin, hadduu soo galay maba hadlin ninkaasi balukaad maxaa
Waa markii hore waa kii ka dhacay waay. Maxaa kugu dhacay? Annaga link jirin ilaa maanta.
Muu hadlin haaye, muu hadlin.
Kan maxaa waa weynaya elayga naga aamusi bal.
War eelay iyo ka daran baa adaa heniyow, waxaanaad la meeraysanayso naga Deg deg.
Eela adaa ka liita iska deg.
Maya, maya.
Haddaana tuur saasaan ku jiraynaa baan ku dhahay. Haye.
Kaale, haddaana maaga qaybsan karin, seen waddan u dhisi karnaa? Annagaaba maaga qaybsan karin marka kale.
Dee soo kan ka soo noqnoqonaya, sii noqnoqonaya.
Wataaye wax fahmo.
War labadii nin ayaa tuuray. War maxaa dadka u tuuraysaa? Sug mutureedka dadkan ka qaaday. Labadii ninba qof baa tuuray. War dee ka daaho ninka hoos jooga waa kuwaga dadkaa tuuray. Jannaan siinaya, anaa idin soo celinaya. Jannay ku soco.
Aniga ma siisaan.
Labadiiba mid baa tuuray. Sayna mee gabadhaasaa kaa soo horreysay. Markaas waa nin bilaaya.
Horta aad baan idiin salaamaya dadka meesha ku jira UK, adiga asxaabtada aad baan idiin salaamaya.
Walaal soo dhow.
Horta qolkan saasaa weligay intaan xaggaa hoose fadhiisay ma daawan meel lagu doodayo. Saaka meeshan waan ku raagay, waxyaabo iga soo uray fara badan oo yaab leh.
Ku soco ah soo dhow.
Horta anigu gabadh reer Somaliland aan ahay sida calaamadeeda ka muuqata.
Haddaba hadalkan dhamaysanay meesha ma la isku cabo.
Soomaaliya Waa heerdha mud naga gal inaad arkaan.
Muur baa ku geliya, gabadh baa siiya. Fadhi fadhi, qof baa ku tuuray. Inanka kalena waa soo celinaya, inanka kale ah muurka gal waryaa gabadha hadasha. Ku soco janno.
Horta dadka aan arrimo horta hubka ahaan, laakiin meelo badan baa laga riday hubka. Horta la sheegayo ee Xamar yaalla, ee dekeda ku xidhan, ee Soomaaliya usoo degay, ee warbixinta halkan laga dhiibayay tahay wixii Soomaalinimada diiday in lagu abiyusi doono. Horta dekeda ha soo dhaafaan leeyahay. Ciddii la yeelata waaba la arki doonaa, iyo ciddii dowlad ku noqotaa, iyo ciddii sharaf ku yeelata, iyo ciddii cid ku abiyusa waaba la arki doonaa.
Adiga Muqdisho maba ka hadli kartid ba, sababta taadaa ku haysata.
Horta dekeda ha soo dhaaf. Muud naga gal, muud naga gal.
Cirro iyo Muuse kala saar.
Maxaa gabadha mee fikirkeeda u daa, muur gal.
Eeda muud gal, eeda muud iska gal. Meesha kuma haysaan.
Muur gal, muur gal. Gabadha qaranka ka leexa, qaranka dhidibada ku soco.
Ahey, waxaad madaxa ku sidato xambaarsan tahay.
Qaranka dhidibada Qaranka dhidibada shaashada ii garaac, ku soco.
Qaranka aad qaawiseen aniga
Muud
Inaadan qaranka waa jiraa
xayeysiinayna.
gal, muud.
Qaranka muurka gal, qaranka muurka gal, ku soco.
Waxa isqaawiye waxba kaama gelin ya dadkan iyagaa iska kaaxiga, waxba kaama gelin waxa isqaawiye.
Waa runteeda, runteeda, ku soco.
Adigu iskaagaad u qaawan tahay, shayna ma xidhnide. Hubka halkaa ku xidhan ee ay dadku intay halkan soo galeen, qofkii soomaalinimadiida meel heba biilkii baa laga jaray, dadkii baa ku gaajoonaya, waxaa lagu abiyuusi doonaa dadka xabashida wataa. Xabashida annagaa wadanena soo gaartay hubkaani lagu abiyuus annagaa wadana. Aad baan usoo dhaweynayaa Baydhabo Janaay, nin Soomaaliya oo dareyskii Soomaaliya xidhan in darajada Itoobiya dhab lagu siiyo garabkiisa.
Ethiopiana taa, Ethiopiana lama hadalna, iska deg.
Yaas anaa kula de 2 sannadood baad naga
Haa, marka
War
laalaadeen.
meeshaan goob Soomaaliyeed waa abaa.
aadaa jilicsanaa naagta muur ka gal, hadalkaa soo dhigtee.
Adhaadha muud naga galde Ee arda muud galde.
Hadalka hadhow jawaaba, muur ka gal, ku soco jannada.
Eedda maxaa kaa xanaajiyay? Muudgal meesha waa hadale. 2 sannadood baa marka Soomaaliya naaysateen oo ayagaa noo kala hadhay. Waa Oromo, waa Xabashi, waa gaalraac, qayd bay wataan ee gaalay xambaarsan yihin, way nagu dul rogayaan. Hoostaada ka shidantaada gadarajayn bay dhaba la isugu xidho. Xamar baa ku xigta. Anigu way soo dhaweynayaa baan kuuri, aad baan soo dhaweynaya. Waxbaa dhiman, weli waxbaa dhiman. Anigu waxaan soo dhaweynayaa Itoobiyaanku jeex inay qaataan, maadaaman Etoobiyaan ahaa, adigu inta Etoobiyaan baan.
Taat.
Dadka Baydhabo deganaa leedihin waa dadkii Itoobiyaanku dhalay.
Dad xasaanad wata ay leeyihiin waa dadkii Itoobiyaanku dhalay. Waxa Itoobiyaanka hadal hayaa nin 40 jira halkuu Etoobiyaan ku dhalay? 40 sano Soomaaliya Etoobiyaan ma joogin. Waad caayaysaan, aflagaadaynaysaan. Afkaana dadka waa ka aflagaadaynaysa, waxna kusoo kordhin maysaan. Hubka dekada taaganna wallahi inay Soomaali dowlad ku noqon oo wallahi cid ku abiyusin. Shacabka iskale dekada hadduu soo dhaafo, kuwa afka duuban iyo kuwa afka furan iyo islaama adhiga la jooga iyo maamul goboleedka saasaa loo qaybsanaya. Qof kastaana wixii kusoo hagaaga ayuu qaadanaya.
Waa la boobayaaba.
Meeshana dowlad ka jirtaa ma jirto. Xasan Sheikhna inuu sida baalaleeda u duulduulo oo mar uu galo Qaahira oo mar uu Jabuuti galo oo mar uu Turki galo, uu toban heshiis galo oo maxa weeyaan uu halkaa isugu keeno Etoobiyaan iyo Masaari isdoondoonaysay, yaa uu isugu keeno gobollada dhexe, uu yidhahdo halkaa ku dagaalamo, ku ballamiyo. Aadan innaga ku kalifna, waa lagu dagaalamaya. Meel laba dili ku dagaalantayna cawska ku burburade. Etoobiyaan iyo Masaari kala warwareegay 40 sannadood oo Niilka isku haysta oo yidhi dadkeena biyo ku layn mayno, isha iska eegayay, isagaa isugu keenay maanta Baydhabada iyo Gaday, Garbahaarey, bartaasay isku dilayaan. Adna waad ka qaxaysa, xeryaa lagu ballaadhinaya adag, xeryaa qaxoontiga ayaa lagu ballaadhinaya.
Acuudu acuudu.
Hadalku wuxuu ku koobayay, aad baan u soo dhaweynayaa Itoobiyaanka la socda, Xabashi baanahay sida adigu sheegtay. Itoobiyaanka la socda waxna ima yeeli kartid. Ninkii laga soo eriyey Xamar ee boors
Xalaajood u sheeg qaxooti dambena ma qaabilayno.
Inoo soo dhigeen gabagabay Etoobiyaani.
Muur gal, muur gal, Hussein Laangaab iyo gabdhaha muur ka gal.
Muud gala, muud gala. Kii
Soomaaliya Soomaali baa iska lehe, wixii xabashi ah naga guuran soo dhamaha.
Saynab ku soo gaaraya amana ku siiya.
Xagooda naxaysa.
Aan soo ku fijanno. War maxaa dumarku waa maxaa qaldan gabadha soo ku saara soo.
Saynabay, muud iska gal walaa. Adigu ma meeshaasaanu ishaysanaaye, muud iska galanaade. Meeshaana xukumaniyo waxaan kuleeyaad kuleedahay adigoo gabadheer Laascanood haddaad rabtee.
Soo ku
Mid baan kuu sheegaya inaade ninkii haddaad dowlad tahay waa oo aad cid iska celin karayso oo aad xuduud kuu xidhan yahay, aqal ballaqan baad fadhidaa. Ninkii Xamar laga soo eriyaa intuu boorsadii qaatay aan Adisawaagana Garoowe tagay, intuu boorsadii dhigtay yidhaa alxamdulilah, ilaahay diyaaradda nagu soo nabadgeliyey. Waa qusulka soo eriday. Dowladnimada sheegaysaa maxay tahay? Dadkaad meesha ugu timiyo maamul goboleedyada ahaa mid meesha kuu jooga male. Xamar xataa mas-uul kama noqon karo Xasan Sheekh. Xamar mas-uul kama aha, waa maayirkaa la sheegay. Soomaanad garanin. Marka waxaan kuu sheegaya, maalin waxaan daawanaya wasiirka arrimaha dabadda, haddaan soo kufinayaaye, wasiirkii arrimaha dabadda Soomaaliya wuxuu yidhi hadday Etoobiya faraha nagala bixi weydo, farahaanu la gelaynaa, mucaaradkoodan keenna Xamar.
Soo ku fijanno.
Xamar Etoobiyaan baa kusii horreeya dee. Gadow fadhiya, Guluuquu fadhiya, Ganaanu fadhiya, Garbahaarey buu fadhiya, Baydhaba Jannaay buu fadhiya, gobolada dhexuu haysta, meel walbuu ku amarku taaganaya, dadku baadhaya isagaa.
Aadan aamusi UK naag saraakiisheeda xirxiran yihiin aniga miya
Naa balse dee way soo kufinaysaa naa hadda caadiga naga deg.
Waanu kufinaynaa, aamus.
Soomaalinimay.
Marka nin gurigaaga fadhiya adoo albaab furan dee muud gal daynaade, muud gal, muud.
Naga tag. Naga tag.
Waxa weye adoo albaab furan fadhiyo, ninkaad u dhaaranaysaana gurada gurigaaga fadhiyo ayaad leedahay intaan mucaaradkiisa kaxsan guriga gejin waaba kula jooga halkaad kusoo xidhi.
Halkaa dhig janna, soo kufi waqti dheer Ah, Saynab baa siinaya, Saynab ay ku soco, Saynab baa
Bartaasaan dhigay, dadkana ka daaya beenta.
Muudka iska gal haddaba, waa hadashay maanta dhan baad hadlaysay.
Daynabay kabaha la korma.
Horta waa idin salaamayaa inta meesha saaran, walaahi waa qoslaya maanta dhan. Inta meesha saaran, inta hoos iga dhegaysanaysa waa idin salaamayaa.
Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca.
Maanta dhan baa idin dhegaysanayay, mashquul baan iska ahaa, waa idin dhegaysanayay. Marka waxa weeye horta waxaa idin sheegayaa haraagii meeshan waxaa jooga haraagii xabashida iyo haraagii gumaystaha ayaa meeshan jooga. Intaasi joogtana Soomaali hagaagi mayso. Anu wanaa idiin sheegay, Soomaalidu way kala tagtay, way isdagaashay. Dagaalka isdagaashay iyo wixii dhacayna xabashida, haraagi xabashida ayaa ka dambeysay. Haddana Soomaalinimo waxa noo diidan waa haraagi xabashida weeyaan, waa SSDF iyo SNM qolyaha la yiraahdo weeye, waa jamhadahaas weeyaan. Haddana weli sii nooloo sii jira. Marka tani dhici mayso. Waxa weeye hubkaasaad ka hadlaysan, hubkaas horta waxa loo keenay waxa weeye haraagi xabashida in lagu laayo oo Soomaaliya laga qabto oo Soomaalina ay Soomaali markaasa ay ku noqoto Soomaali wadayiinta. Marka haraagaas waa inaan waddan ka saarno, waxna layno, waxna ka rarno, ka tarxiilno weeye. Soomaaliya haddii kale hagaagi mayso nimayow, aan runta isku sheegnay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaataan leenahay, haraagana aan iska layno, aan meel iska saarno. Waxa weeye dowlad Soomaaliyeed haddaan ku alaqoon hagaagi mayso. Xasan Sheikhna waa madaxweynihii Soomaaliyeed, isagaa wadanka iyo dhulkan isagaa mas-uulka oo mas-uul looga dhigay, isagaana xukuma. Ma aragtay, qof waliba inuu gurigiisa uu hagaagsadona way fiicanta, ilaan dee xuduudihiisa loo soo xiri karaa. Waa in qof waliba gurigiisii uu hagaagsado, xaadho.
Hagaagsado, ciidan dhisto, wax habaysto, kadib markaas qofka waa la caawin karaa. Laakiin qof aan waxba qabsanaynin sida had Awdal oo kale, may maqlaysiin? Yaa hadlaya, iga daba hadlaya?
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Ku soco.
Hadda muudka gala, waa yahay, waa idiin soo dhigayaa.
Qofka soo galo muur gal.
Hadal badan
Yoonis weeye, Yoonis wuu galay muur, ku soco Xaseen.
Haa, marka waxaan idiri Soomaaliya, waxaan idiri Soomaalidan edabta daran ayaa hubkaas loogu talagalay. Kuwan edabta daran ee xabashida ka hadhay ee gumaystaha raba inay markasta gumaysto un ay u daba dhaqaan ama gumaysto soo dhaweystaan. Horena aynu u ogeyn oo Daraawish waxay la soo dagaalamtay gumaystahaas. Markay la dagaalamaysay wixii u daba dhaqayay xambaarsanaa ayay ahaayeen kuwaasi. Marka waa Soomaalida waxay wax ku leedahay qofkii madaxa kaga istaaga oo gacmo bira ku qabta. Xasan Sheikh waa inuu madaxa kaga istaagaa wixii edab darro keena, hubkaasna waa inuu ku laayaa wixii edab daran, dhulkana laga raraa waxaan xabashidan iyo qurunkan yaacaya. Waa in dhulka laga raraa.
Zaynabay, hadhaaga hadhaaga maad maanta ku haysaaye.
Haddii kale Soomaaliya hagaagi mayso.
Hadhaaga miisa magacyo lahayn, hadhaaga waa kuwa.
Hadda waa kuu sheegay, waa SNM iyo SSDF, waa haraagi xabashida weeyaan, waa kuwan, waa waslada xaaraanta ee Soomaalida ku dhex jirta, inuu ku dhex jirta wey. Waa inaan iska dhex saarnaa kuwa oo iska fogeynaa sida ya. Marka kusoo dhawaada, waa idin siinayaa.
Hani.
Runaa sheegtay, wallaahi alcadiin, runaa sheegtay oo labadaas maamulaan ku leeyahay dad Soomaali
Ukaadi, ukaadi. Ee raaciyo, ukaadi. Sayna, su'aal baan weydiinaya.
Dad Soomaali dhalad way ma hogaamiyaan.
Naabal ukaadi, tan abga naabal laga gal adigu og Soomaali wax la yidhahda ma jiro. Soomaali ayaa dumiyo, Hawiyayo dadkii qaxiye, muur gal, annaga horta ku sheegayna.
Yaa Aniga waaba isku keenaaba Soomaali.
Dhagayso. Soomaali Hawiya qaxiyey oo burburiyo, Xamar weeraree, muur gal.
Hawiyo waa wadaniyiina dadka.
Haaya, bal sugde, Soomaalina xaggaas ka burburtay.
Gumaysto ma ogole.
Ha, okay, waxaa tiri Saynabay laba jabhadood, jabhadii way dhammaadeen, maamul goboleeday isku bedeleen. Maamul goboleedka Puntlandna waad ka mid tahay adigoo Dhulbahantaa oo waad ku jirtaa. Marka ma waxaad leedahay annagu macal annagu waxaanu nahay haraa?
UK, ha ii gafin, ha ii gafin inaad maxaad iigu gafaysaa dee, ha ii gafin.
Dee Dhulbaanta soo ka Puntland ku jira miyuu Puntland weli ka baxay?
Kuma jiro Puntland, buuqna wax la yidhaahda anu kuma jiro.
UK cadaalad waa sax, waa sax. UK
Somaliland muudhay galnaa.
Maya, waxbaa la dhistay, fiiri, ma diidan inaan wax la dhistay, laakiin dhulkaygii bay bixiyeen ooy dad kula heshiiyeen ooy wax igu cunayeen, intaasoo dhan wax igu cunayeen, maamulada hareeruhu ay wax igu cunayeen. Marka Buuqland anu kama tirsanay, anugu halkaan taan taaganahay. Hubkii adduunkan anaa haysta, hubkii Afrika oo dhan baan haystaa. Wixii Jabuuti laga keenay, wixii maxaa saabara ka haray, wixii oo dhan baan haystaa. Maanta waxaan ahay dowlad, anaa dowlad maanta noqon karaa, anaa dowlad maanta. Daraawiish haddaan ahay, SS haddaan ahay, SSC Khaatumo haddaan ahay, maanta anigaa maanta dowlada. Waxaa la rabaa Soomaaliyada kale inaan hagaajino oo ka dhigno dad wanaagsan oo dowlado u samaynaan rabnaaba. Anagu runto firyaan bixinaynaa, sonkorta maalin dhow soo saaraynaa.
Ha, waa mahadsantahay muudhiigal.
Yaa,
Marka waxaan siinayaa.
Soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay Riyaalow.
One second.
Hee, khadkaa kaa xuna, sugaa kusoo dejin. Waxaan siinayaa kii aawe, Mahad. Mahad oo dhamaystir, Mahad oo hadalka isagoo wadu ka tegay.
Ha ha ha.
Ma khadkayga waa freya, waa freya hadda, waa freya hadda.
UK miyaan arkayna?
Ah, Somaliland, Somaliland, sorry, Somaliland ku soco, wiilka Somaliland ugu qoran.
Maya, hadda anaa igu kala goysay moogta anaa la igu kala gooyey.
Mahad soo koob, soo koob, laba qodob ku soo Ah, soo koob, soo koob, ku soco wiilkaas.
Waxa weeye, ha, meeshaana kusoo koobaya. Aniga waxaan dhihi lahaa oo keliya meeshaan waslada xaaraanta ah iyo qashinkii iyo qarmuunkii xabashida la socday baa bahalkaa lagu buufinaya cidda yihiinba iyo kuwa
Waa ayada ciddaa magacaw, waxay dadka maxay la baqayaan? Cidda waa
May, aniga magacyo ma magacaabo ma.
Cidda adigu waa ka tirsan tahay, nin reer Puntland hata waa ku aqaanaa.
May, dhegayso, anigu reer Galgaduud baan ahay. Wiilasha xabashida ay ka kaadiyaan baan ahay, awowgay iyo asuulkay weligii Allahay baa cadaabi jiray. Xabashi baa adduunka ugu necbahay, maaragtay? Xabashida baa lagu buufinaya awow, meeshaan waa la buufinaya ee qashinka ay la socdaan oo daba ordaya, maaragtay? Masaari baan soo dhaweynaynaa xataa Yuhuudda.
Yaa buufinaya ciidanka baasa wax buufinaya sheegaysaa? Ma Raashku ka imanaya? Xaggee jooga ciidanka?
Maya, Ruushka ka daran, 200,000 oo masaariya baa la keenaya, ma fahamti? Iyo MiG iyo F-16 iyo Rafale iyo wax walba, F-16 baa loo keenaya awow. Marka waa saas weeyaan. Aniga waxaan dhihi lahaa qashinkaasu maarag ha ka soo baxaan meelaha maaragtay ay madaxa kula jiraan, baaradan xabashida ay madaxa kula jiraan ha kala soo baxaan, ama haddii kale ma badbaadahayaan. Waa saas weeyaan dadkii Ingiriiska jiray waa
Waa mahadsantahay Muuri. Soomaalidu way fashilantay. Ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya in la kala qaybiyo, Etoobiya, Kenya loo kala qaybiyo. Muuri gal marka Somalilandna ku soco.
Haddii Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Inantan wanaagsanee dehinaysa barnaamijkan waan salaamaya maanta igu horeysa groupkan.
Kaa qaado walaal, soo dhowo.
Haa walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan doonaya anigu dabcan si ninkan iga horeeyo kale anigu caytami maayo anigu, laakiin si cilmiyeysan baan u hadlayaa oo daraasad ku jirto. Dabcan maanta waxaa la keenay waddanka Soomaaliya
Adoo awowga Ingiriisi maaragtay yaa daba qamiis iyo qamiis ku dhalay.
ninka ninkan waa jaahilnimada lama hadlo. Anigu jaahilka lama hadle.
Soo geli bitches nigri.
Qolkayga cay waa ka mamnuuc, hoos baad tegaysaa, qofna ma caayi kartid. Ku soco.
Waay. Marka walaal, waxaan malanaya anigu dabcan anigu waxaan hadlayaa si daraasad cilmiyeysan waan hadlayaa. Masar iyo Ethiopia weligoodba way isnecbaayeen, weligoodba waxay isku haysteen webigan Niil bay isku haysteen. Kaasaana keenay maanta Masar inay maslaxadeeda ka eegato Muqdisho, inay halkaa maxay ahayd ka hadido Ethiopia. Laakiin su-aasha mudan ee meesha isweydiisku waxa weeye, Somaliland iska daa, Soomaaliya iyo Muqdisho way kala fog yihiin, laakiin maanta nuur maanta waxa weeye Ethiopia haddii dagaalamaan maanta, Ethiopia hadday dagaalamaan, masaarida joogta Muqdisho yaa ku baaba'aya?
Awdalay muurgal, Awdalay state muurgal.
Su-aasha qure, hubabka waaweyn ee casriga ah ee haysto Ethiopia ku ridaysaa ma Somaliland bay ku ridaysaa? Dabcan waxay baabiinaysaa wixii Muqdisho wixii u dhow bay baabiinaysaa. Waxaana meesha ku dhimanaya waa Soomaali weeye. Dabcan siyaasadda xume, caqliga xitaa caqli ku jirin. Masaaridu waa maskax miidhan, meel ka fog waddankooda bay doonayaan ku dagaalamaan, inkastoo maxay ahayd lagaga xoog weyn yahay, waayo beri hore ay ku dagaalami lahayd, toos u dagaalami lahayd haddii doonaysa inay Etoobiya burburiso. Xitaa halkan biyaha ay ka dhisteen Itoobiyaanku, diyaaradaha Masar way soo gaali lahaayeen dagaalku oo way burburin lahaayeen. Laakiin meesha waxa ka socda waxa weeye siyaasad xumada ee Muqdisho ka jirta ee ku dhismeen caqli iyo maskax. Waxa weeye taasaa ka leeyahay. Ta kale waxa weeye, waxa doonaya ka jeesto dad kale ee Somaliland iyo Ethiopia waa dabadhilif iyo Somaliland 30 sano iyo wax kaa badan bay kaa horreysay. Adduunka oo dhan bay la tacaamushaa, dowlado waaweyn baa la tacaamula Somaliland oo ka mid yihiin Ingiriiska, ka mid yihiin maxay ahaday Maraykanka ay ka mid yihiin, oo hub iyo maxay wax walba haysataa. Marka hubka leeyihiin waxaa lagu burburinayaa ilaan wax kale uma jeedaan kuwii hadlayaan la hadlaya ee Somaliland. Somaliland iyo waa cidna burburin kara mayso. Somaliland cid alla cid burburin kartaa ma jirto, Ilaahay mooyaane. Taa ku biyo caba. Laakiin maanta waxaa jirta idinku tiina, bal idinku tiina maxaad samaynaysaan? Tiino idinka hub baa keenteen, hubkana waa sii sheegtay inanta iga horreysay ee reer Somaliland, idinkaaba kala fujisanaya oo isku leynaya. Gobolladii aad dhisteen baaba xitaa iska soo horjeeda. Marka mushkilad u gee.
Somaliland baa kugu qoran.
Ilaahay baa leedihiin. Runtii
Somaliland su-aal baa ku weydiinaya. Somaliland waa tee? Somaliland waa tee? Ma beesha reer Sheekh Isxaaq?
Walaal, soo dhawaad.
Tii kalena lagala baqayo.
Somaliland waa tee? Bal Somaliland dadka u macnaa si kuu fahmay.
Waa sax wey, waa su-aal wanaagsan.
Somaliland dambaa mise tii hore?
Aad baa mahadsan. Somaliland طبعا Somaliland khayradda Somaliland waxaa dega qabaa'il baa dega, reer Isxaaq qura ma degaan saan ognahay. Somaliland waxa weeye waa Somalilandtii la soo noqotay qaladkii ay galeen 1960kii ay ku darsameen koonfurta Soomaaliya. Somaliland waa qabaa'ilka dega Somaliland oo dhan baa Somaliland la yidhaahdaa. Koley haddii su-aashaada igu hooseyso hoose ii geliso, Khaatumaa go'day. Khaatuma horta marka hore waa dad Somaliland dara weeye, amba ha go'aan amba ha joogaan, taas aniga noo taalla, annagaana xal kala imanayna insha Allahu.
Waa mahadsantahay.
Taasaan ka leeyahay. Khaatumo State, Khaatumo State طبعا waa dad Somaliland.
Somaliland waa labo. Maya, Somaliland hadda labada xisbiya hadda is haystaa. Midna wuxuu rabaa gooni goosad, midna wuxuu rabaa wixii la oran jiray national moving. Inaad arba raaciyo murgal national moving buu rabaa. Midna waa Soomaali national moving weeye, oo waa xusbiga Wadani iyo SLM waxay ahayn Soomaali raadis. Mid qolana waa qolo Heega la yiraahdo, Habar Jecla iyo Habar Awal oo ku shirgoobay Soomaaliya inay ka go'aan. Marka Somaliland laftigeeda waxaa ka jira laba mabdo oo kala duwan. Marka keebaa la raacaya? Marka national movement baa la raacaya mise waxaa la raacayaa ka gooni goosadka ee jeegaanta la baxay?
Waxaa la raacayaa kii ummadda Somaliland dankooda ka shaqeynaya la raacaya. Anigu ma kala gogo'nin, idinku saa u dhigteen maaha in anigii iga itraahdi saa ii raac, laakiin waxa weeye Somaliland hadafkeedu waxa weeye inay soo noqoto oo ictiraaf adduunka ka hesho.
Maya, waa siday tahay. Maya, waa Somaliland oo siday tahay. Jabhaddii SLM umay dagaalamaynin gooni goosad. Somali National Movement baa loo
Walaal, ninkani hurdu ku jiraa, waa nin 12 sano ka hor meeshii la marayay joogay, naga daayo hadalka nasiib.
Ukaadi Yooniso, Yooniso, ukaadi.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa UK waxaan kusoo gabagabeynayaa dabcan Ha, ku soco.
Maya. Maya, ba laba Somaliland laftigeedu waa labo. Isaaqi baa laba kala ah, Somali National iyo Somali xag jira. Marka ma Somali Nationalsa galbeedka go'aysa Soomaalinimada diidan ba, mise waa Somali National Movement? Nimanka waxay u dagaalamayaan dadkoodii dalkooda ugu dagaalamayaan Soomaaliya mid ayna helaan. Marka ma labadee ma hadda waxaan u malaynayaa waddanka inuu ku guuleysan doono Somali National Movement saan aaminsanahay wadani inuu soo bixi doono. Adu xusbigaa taageersantaa?
Waxaa dabcan hadalkaaga haddaan soo gabagabeeye, UK waxaad noo kala qaaday dad doonay Soomaaliya inaan ku tirsamo wadani baad sheegaysaa oo waxaad leedahay Soomaaliya ku socdaa. Xisbiga Kulmina waxaa leedahay Somaliland wey maya sama xitaa wadaniga hadduu berta soo baxo waa Somalilander asalo pura, waadna arki doontaan insha Allahu.
Waa mahadsantahay.
Laakiin waxaan halkaan u socon
Somaliland
UK, dhibaatada ugu weyn ee Soomaali haysta waxa weeyaan from laga bilaabo Carte ilaa Embagati hogaami kooxeedyo unbaa la heshiis dowlad dhistaa la, laakiin waxaa naga maqan dadkii Soomaali in qalbadood burcad laisku mariyo, laisu keeno oo truth reconciliation la sameeyo sida Rwanda naga maqan. Soomaalidu waxay more loyal u yihiin, daacad yihiin qabiilkooda dowladnimadooda. Marka qofka hadduu qabiilu daacad u yahay, suu dowlad u noqon karo? Nation state ma noqon karno. Soomaalidu waxay ka jecel yihiin even diinta Islaamka, xitaa qabiilkooda ka jecel yihiin. Marka dhibaatada jirta waxaa Soomaalidu waa in horta la tababaro waxa dowladnimo ay tahay, in dadku dhan ay ka dhexeyso oo Soomaali dhan ay ka dhexeyso. Markaas iyagoo qabaa'il ah waxaa loo sameeyey waxa la dhaho maamul goboleed oo ah qabiil ah. Waa iska qabiil. Maamul goboleed lagu sheego waa qabaa'il wey, ma aha maamul goboleed oo federal oo maarata oo system oo dad waa qabaa'il oo magac loo sameeyey, oo magac loo sameeyey oo loo
Waa qayb iyo Waa Soomaaliya lagu jajabinaya.
Ha, marka first all Soomaalidu haddaysan doonayn inay noqdaan nation state, aysan noqonayn, ay imaarado ha noqdaan oo qabiil kasta meeshiis ha ku noqdo dowlad ha ku noqdo.
Soo ku firaaciyo Yonis baan siinaya laba jeer baad ku noqotay.
Haddii kalena dee haddii daacadkiina dowladnimo ay doonay dowlad inay noqdaanna, dee ha caddaystaan. Soomaali dowladnimo ma doonayaan. Soomaali ama ha joogo Hargeysa, ama ha joogo Muqdisho, ama ha joogo Laascaanood, ama ha joogo anywhere uu joogo, Soomaali diyaar uma aha still inay dowlad noqoto, diyaar uma aha.
Exactly, Soomaali dowlad government.
Marka trusteeship in la geliyo mooyaan, diyaar uma aha inay dowlad noqdaan. Marka qabiilka ayaa kaga xoog badan dowladnimada. Dadka qabaa'ilka nation state ka noqdaan waa adagta. Dadka qabaa'ilka waxay ka jecel yihiin qabiilka aad u jecel. Hadda Yaman oo kale qabaa'ilka la weyn, waxay ilaa hadda dowlad dhisi lahayn Yaman waa qabaa'il weeyaan. Marka dadku markay qabaa'il yihiin waa adagta in dowlad loo sameeyo oo dowladdan ayaa dowlad. Hadda wadada Soomaaliya waxaa ku socota oo iyadana saas burbur ku socota oo qabaa'il noqotay. Markii hore isku xirna Etoobiya hadda way kala daadatay sidii Yugoslaavia socotay, iyadana qabaa'il bay noqotay. Tigreegi ma ogolo Oromo inuu xukumo, Oromo ma ogolo inuu Amxaaro xukumo. Hadda jaa waa wasleenaya, waa kuwa hadda saas iyadana saas oo kala furmaya qabaa'ilkeeda.
Dagaal gudaha ku jira. Waa mahadsanta Raaciyo Yonis oo soo dhowow.
Marka Soomaalinimada horta waxaa kagala weyn Soomaalida qabiilkaa kagala weyn horta.
Kugu soo celinaya Raaciyo Muudi, Raaciyo. War qabiilku xitaa diinta iyo qabiilka Soomaalidu qabiilka jecesha, diinta ma jecla.
Ha, exactly. Ha, marka waa adag tahay inay wax wadaagaan, dowladnimo ay wadaagaan, waa adag tahay Soomaalidu.
Waa mahadsanta Yonis oo soo dhowow.
Okay.
Haa, wareedhe, waa ku salaamay Yuuka iyo asxaabtaadaba. Haddii Aaba kuu samogol yahay, wax badan ma raba inaan ka hadlo. Dee waxaan filayaa mindsetka aad ka hadlaysaan laba calan baa meesha ka muuqda, waxba meesha idinma saarna.
Waxa ka hadlayo hubka laba markab, waxa laba markab oo hubaa Muqdisho ku degayay, dadkana waa loo diiday inay galaan.
Okay, labadaa waa ogahay, ku dar wax kalese.
Hubkaas muxuu Bal hubkaas ka hadal iyo cidda loo wado iyo cidda lagula dagaalamo.
Nin anigu Hubkaa waan soo dhaweynaya. Hubkuna laba markab keliya ma aha, wuu ka badan yahay. I think in dadka qaar fahansan yihiin micna darnana rana hubkani.
Shaashada garaaca, ninka telefoon baa soo galay, Yonis ahaa.
Oryonis waa ka dhamaatee, halkaa ka qaatay.
UK.
Maya, telefoon baa kasoo dhexgalay.
Ya.
Horta dadka waxay ku wada meereysteen hubkaan yaa loo wadaa, war hubkaan ha loo
Caaisha, hubka walaale hadhow baad ka hadlaysaa.
Reedhe, meesha ma fawdaa dee, meesha ma iska aamusnaa?
Hadda ku socda Yonis oo telefoon baa kusoo galay, kusoo.
Maxay tahay meesha?
Haye, ka socoya.
Soo geline dee, dadkiibaa buuqay, ma ogtahay? Marka anigii waa iska aamusay.
Ku soco.
Marka nin waxaan idiin sheegayaa, hubka annagu waa soo dhaweyna, waxna waaba ku leenaaba sida runtii ah. Haddii ciidankii lagu qarabeyn lahaana badidoodu waaba na soo gaadheenba. Marka dadka qaar Itoobiyaanka aadaan, dee dadka kaleetana saaxiibo iyo alliance inay yeeshaan maxaa u diidayay? Mar haddii Soomaali intay isqancin weyday yacni meel kale aad aadayso.
kala tagtay, Hubka yaa iskale? Ma Masar baa le, ma dowladda Soomaaliya le? Bal hubka dul istaag.
Inaabti, hubku waa arrin military. Hubka cidda iskale anigu waan ogahay, laakiin halkan dee lagama sheego. Haddaad taa i weydiiso, waxaan filaya information fiican kama haysid. Hubkii shanta candhamaydle ahaa ee maalin shanaad soo galay waddanka, dabcanna kuwa uunbay waxaa daartu daar bay daalibaysaa. Anna duul baan u dan leeyahay.
Arrimaha hubka waxaa fiican inaan kor uga baxno.
Dee may hubka waa la garanayaa, dowladda Puntland baa lahayd, laakiin hubka Muqdisho ka degaya ayaa iskale.
May lahayn, iyadu way dafirta oo dee wasiirkeedii baaba yidhi baradhay ahayd. Wasiir Caydiid haddan ku shidi karaa oo le baradhu ah.
Anigaba moos baa ii soo degay saddex tareelle. Haye, saasada ii garaaca waa hubka xagee loo wadaa?
Marka waa lasgargaranaya, waa lasgaadgaadaya.
Saasada garaaca.
Waxaa weeye halka marka la joogo Soomaali waa in istaqaanee baradhay ka dhigtaa hubka kowdhe.
Haa, baradhadaas iska daa, Puntland baa baradho la'aan ka dhacday, iyada la siinaya shacabka reer Puntland baa u baahan.
Marka walaale, annaga hubba muxu ma ahay. Marka runta kuu sheegay, liinmabeel mu ahaa, liinta macaan ee masaarida laga keena maraakiibta waday.
Idinka waxaa idiin soo degay liinta macaan buu ahaa.
Haa, liintiina xalay qayb baan soo hadda waa cunayaa. Waa kuu soo diri karaya sawiradeeda. Liin macaan oo tii hore ka taya fiican oo webiga Niilka biyihiisa ku baxday weeye, ma garata?
Okay.
Haddii
Laba candhameedna waa wax iska bagdiil ah, laakiin laba markab baa degaya, labadan markaba hubkaa bal kor istaag.
Ah, okay, arrinta hubka hani UK waxa weeye dhibaatada.
Wareer muud naga gal ninkan beleda hadal badana. Ninkani ma gunagaduu joogaa? Xaguu ka soo hadlayaa beleda?
Ma aqaana, raaciyo inaad bal muurgal raaci, waa hadal midho raaciyo muurgal inaad ku soo.
Nin wax macnana ka hadli maayo, wana buuqahaya. Marka walaale, horta liinta anagu qaybtayda waana soo gaadhay, isku soo duuduubo inaan isfahana isku day. Sidoo kaleeto waxaan kuugu darayaa intaa sideedii saldhig ee liinta la rabay in lagu suuq geeyo ama lagu marketing gareeyo, ka soo bilow magaalada la yidhaahdo Ceelaanyo ee magaala xeebeed ee tuulada ah, way gaadhay liintu. Buuhoodlaa ku xigta, way gaadhay. Waxay gaadhi doontaa, waxay kaloo gaadhay Goldogob iyo Balanballe. Wixii ka shisheeya weeye afarta kalena oo Feerfeer ka bilaabato. Dadka juquraafiga ama dhulka iyo kala yaqaan dee intaas waa dhul xuduudeed ka dhexeeya labada meelood. Marka dalku hore waa idinku sheegay, anigu 6 bilood ka hor analaysyadaydii baan ku dara, ama iyagaa tahay ama annagaa tahay baa soo socota maalin ka mida maalmaha rabadaantiiba halkan aan ka idhi, waa xasuusataa waxaan
Ama Etoobiyaan baa tahay ama Soomaali baa tahay baa soo socota miya?
Of course. Of course.
Ah, dadka u macnee, dadka u macnee, dadka u balaari, dad baa ku dhegeysanaya.
Marka bahashu mid Haa, ama iyaga ama annaga. Soomaalidii labadaasay noqotay, ama iyaga ama annaga. Marka ama Ethiopian ku fayl ama Egyptian ku fayl, simple that. Marka
Caqligaaga ma dagaal sokeeye waddanka gelinaysaa miya marka?
Warheedha muuriga gal, anigu gunagada ma joogo, gelayna ima baxda in adeer.
Laysma baryo dowladnimada, ku soco.
Eeg eeg, dowladnimadu baryo kuma timaado in adeer. Gunagadana ma joogo anugu, gelayna ima baxdo. Okay, intaa markaan ka gudbo, marka aynu wada hadlayno, mindsetka aan ka hadlayno mid xaqiiqa aan ku salayno. Hadduu noqon waayo, wuxuu noqon doonaa mid midhaha laga dhaxlaa uu noqdo midhkii 2023da Laascaanood ka socday mid lamid ah. Anigu tiin baan idiin qeexa. Labada aabbihii wasaba yidhi ka horeyna doorataa fiican. Kolle weynu is ognaa uur ahaan iyo arwaax ahaanba Soomaali baanu.
Marka waxaa leedahay qoladii awood la dalka xukumaysa.
Of course.
Haa, waa mahadsan.
Marka fagaaruhu waa furan yahay, waan idin salaamayaa.
Taatay. Awdal waa mashquul badan. Samataro sii.
War hadda anaa u leeban
Ku jira, waa ku sugaya UK.
Ah, anaa u leeban.
Waani salaamay, waani salaamay.
Samataro su gabadhaas kaa soo horeysanaa. Ku soco.
UK waan ku salaamay. UK anigu halkan markaan dhageystay dadkan wada hadlayoo dhan, waxaa iiga baxay qof walba inuu reerkiisa difaacayo. Matalan Khaatumo State xaafadooda difaacayaan, Somaliland xaafadooda difaacayaan, kuwii Soomaaliya Xasan Sheekh bay difaacayaan. Waa dad gebigoodba reerkood mid walba goobkiisu difaacaya ayaa iiga baxay, ma garat? Waxa marka tan kale ee hubkan la soo dejiyena horta dadkan Aniguna weliba Awdal State oo aniga usoo koray anigu.
Adiguna awdashaada difaac.
Marka waxaa dhacay hubkan la soo dejiyey, horta Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyaan la dagaalamaynaa waxba kama jiraan, waa been. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Etoobiya la dagaalamay, diyaaraddu joojin lahaa oo safiirku eri lahaa oo qaadku joojin lahaa. Waxaas waxba kama jiraan. Hubkii ma garanaysaa Mareexaan ku qabteen Cabudwaq laga soo geliyey yaa wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uga soo iibiyey Etoobiya ka soo iibshay. Wuxuu u waday inay reeraha lagu laayo Mareexaan ayuu u waday, ma garata? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu liitay ee Soomaaliya soo marta.
Dee gabadha reer Awdal ma ta horta managa hubtaa?
Waan anugu reer Awdal baana balaa marka.
Gabadha waa reer Awdale, muur gala dowladda Soomaaliya.
Waa kaas soo booday maanta, meel baan taabsaday, waa kaas soo booday.
Gabadha 100% she's right, ha ka dhex gelina gabadha.
Haa, gabadha yaa laga dhex geli, ku soco Awdale, Awdale ku soco.
Aan waxaa dhacay waa qof walba waa soo booday, boogta bugta ayuu ogyahay qof walba.
Maya, dee gabadha muur ka gala dee afkeeda ku soco.
Marka waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud
Wallahi reer Awdal miyaa annaka na leedahay? Xasan Sheekh waxa ka sheegaan ee dhegaysta UK.
Xasan Sheekh waa laga sheegaya madaxweynihii dalka, adeerka maaha.
Xasan Sheekh Maxamuud ma adigu kaligaa madaxweyne kuu yahay mise anigana madaxweyne uu yahay? Balba kala saar ba arkaysaa.
Inaadan ku soco.
Kuwa Somaliland aqoonsi abaa ama banaanka isoo dhigay calanka buluuga qaada sidii maaragtay SSC oo kale.
Waa Waa ka UK waxaan sheegaya
Caaisho, in adeer Dhibaatadana haysata waxa weeye, sug, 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 ee Awdale sug.
Waxaan sheegaya weeyaan.
Dhibaatadana haysata weeye, ka Isaaq wuxuu ku leeyahay anagu Somaliland baa nahay, ka Majeerteen wuxuu ku leeyahay anagu Puntland baa nahay, habarta Abgaal waxay ku leedahay Xasan Sheikh baa nahay. Wareedha, dowladdu qabiil ma ahana. Gabadha waa hadashay, muur ka gala. Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya. Hadduu madaxweynahan gurigaaga geyso, hadduu in adeerkaa yahay, dee madaxweynaha annaga nooma waa in adeerkaaya. Ku soco, in adeer.
Ha, iminka haddii aan Somaliland soo hadal qaado, Isaaq baa soo boodaya. Haddaan soo Xasan Maxamuud hadal qaado, waxaa soo boodaya Hawiyaa soo boodaya.
Hawiyaa soo Abgaal. Abgaal, Hawiya isma saarnaya.
Ah, weliba Abgaal baa soo boodaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud
Kor ka gooso dee, adigu kor ka gooso.
Etoobiyaan la dagaalamaya hadday tahay sheekadiisu, qaadka, diyaaradda, waxa dhan buu joojin lahaa. Iminka hubkan wuxuu usoo dejistay, iminka wuxuu bilaabay inuu dhahdo Etoobiya ayaan la dagaalaynaa, Etoobiya kii soo raaca wuu arki doonaa. Waar Xasan Sheekh wuxuu doonayaa Lafta Gareen, wuxuu u leeyahay Etoobiyaan rabnaa, ayaa Etoobiyaan nahay, waxay u leeyihiin reerkaasi way isku ilaalinayaan. Lafta Gareen waxaa la rabaa meesha inaan laga saaro hubkan, isagaa loo soo
Difaac uu ka dhiganayaa.
Haa, marka isaga laftigiisa Etoobiyaan jacaylka ma ahayne, way qasab bay ku noqotay, ma garatay? Muuse Juudaan.
Idinka maxaa idiin qorshaysan? Bal taadii usoo noqo, ceesaantaada.
Muuse Juudaana annaga Etoobiya dhulkayga ma iman karo. Annaga awoogay Axmed Gurey waa tii Oromadu la dagaalamay ee Abasiiniyada adduunkaan la dagaalanay baan nahay, adal ambaayar baan nahay. Kana isagu horta Soomaali, marka Soomaali haddii koraan ka eegana UK, Etoobiyaan iyo Soomaali way is yaqaanaan. Etoobiyaan futa uu leeyahay Soomaaliya ma iman karo, ma garata? Afkay ka booteen. Kana sokow Itoobiyada la sheegay ma jirto. Etoobiya way baabaaday, way burburtay. Itoobiyadii baa iswada haysatay. Ninkan Oromka ah wuxuu kolba gees ugu tuurayaa ninkan isagu Addis Ababa oo keliya ayuu xukumaa, waa nafla caarid buu yahay.
Awdalay, shalay waxaan u jeeday Qulujeed idinkoo wadani kasoo horjeeda, qaybna wadani bay raaceen, qaybna
Waxay horta annaga reerkayaga annaga jahwareer baa nagu dhacay markaan reer Awdalta saas ku eegno. Annaga horta wadanina waxaan wadani loo soo dhaweynaya, annaga siyaasad baa ayaa jirta. Muuse Juudaan wuxuu rabaa inuu dhulkayaga qalalaaso ka rido oon dagaalano oo sare kacno, siduu Oromada u soo geliyo, saasuu rabaa.
Hadda Qulujeed lagama soo dhaweyn wadani, waa lagu mudaharaaday.
Maya, waa afar qof oo video iska soo duubay waxaasi. Annaga horta marka sidaa loo eego, dadkaygu Ciray la jiraan. Ciro waxay ula jiraan waayo Muuse Juudaan waa cadow, waa cadow, waa ninkii dadkayga laayay, waa nin xun, waa nin Orom ah, isagaa laftigiisa Orom ah, ma garat? Wixii Orom isdhaqaajiyo oo dhanna waa la iska celinaya. Oromada way dhulkeena ma iman karaan, carartaa ka celinaya.
Muuse waa Mujaahid, oran maaha, waa mujaahid dalka usoo halgamay.
Dee reer buu mujaahid u yahay, annaga wuxuu noo yahay dhagarqabe, criminal buu noo yahay, warlord buu noo yahay, warlord annaga. Ma garat?
Dee waa doorateen idinkoo warlord waa doorateen.
Annagu ma dooran, maanu doonan annagu, mana rabno annaga afar xabo oo horgala ha eegin UK, afar xabo oo horgala ha eegin. Annaga waad aragtay dadkayga sida hore maaha.
Okay, hadda wadani bay Samaroon ku biireen baad leedahay.
Waxaan ku UK annaga horta maradii wax sita meel meelaha ku aragtay, maradii waa la tuuray, gorgaratii eraantu ee ma ku aragtay dadkayga? Dadkayga way tuureen, ufa yidhaahdeen, ma rabna yidhaahdeen, we don't care about SNM ayaa dadkaygu yidhaahdeen. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne runa yahay oy ka run tahay, Khaatumo State iyo Awdal State buu soo dhaweyn lahaa hadday run Soomaalinimadu ka tahay. Marka ma garatay? Marka waxaan leeyahay
Okay. Su'aal baa ku weydiinayaa, su'aal baa ku weydiinayaa oo Awdalay.
Ha, UK.
Waxaa mar kasta lagu soo celiyaa reer Awdal uma diyaarsana iyagu inay dowlad samaystaan oo wax noqdaan, oo uma dad diyaar u ah maahan inay qabiil kale ka hoos baxaan oo wax noqdaan. Iyagii baaba minority oo waxba noqon karin baa marka qaarkood marka la doodayo lagu eedeeyo. Idinku maxaad u noqon weydeen wax Xasan haddaad wax ula timaadaan weysan? Idinku umaba diyaarsanidin baa la yidhi inaad maamul goboleed noqotaan.
Waa been. UK annagu waa kii waftigeedu u tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Awdal sida u tageen. Waa inanka hogaamiyaha Cali Baxar waa kii u tagay, waa kii Fiqi u galay ee Xasan Sheekh Maxamuud u galay, waa kii Xasan Sheekh Maxamuud ka yidhi anigu meel nimaha Jabuuti taga. Aniga maa Jabuuti baan nahay mise anigu dad Soomaaliyaan nahay? Isaga madaxweyne noo ah. Awdal yaa xukuma? Maa Jabuuti xakunta mise Soomaaliya xakunta? Xasan Sheekh Maxamuud oo isbed anigu waxaan u dhaqdhaqaaqi lahaa UK, ma garanaysa? Waxaanu aragnaa madaxweyne iyo dowlad Soomaaliyeed inayna meesha ka jirin baanu aragnaa anagu, ma garata? Markaas madaxweynaha soo
Eeg, Awdal, ifahan inaabti dowlad Soomaaliyeed madaxweyne waxa la yidhahdaa ma jiro. Soomaaliya waxa jira waxa la yidhahdaa federal system.
Nin waliba tuuladiisa inuu hagaajisto, boolis u samaysto, ciidan u samaysto, wax u samaysto, khasab bay ku tahay inuu Soomaaliya hoos tago. Idinkiibaaba u samaysnayn inaad wax noqotaan, ciidan noqotaan, isku timaadaan, shirtaan. Soo problemku idinku idin haysta ee Soomaaliyana ma haysto, Somalilandna ma haysto, inaad Isaaqna ma haysto. Problemka idinkan intaad isku timaadaan waxba noqon karin. Xaqiiqdu taas weeyaan.
Annaga UK annaga waxayaan tii reer Khaatumo berigii ku dhacday, waxayaan qaybi oo xukun ayaa nagu socota. Dadkan 34 sano ayaa qaybi xukun lagu waday, ma garata, oo dhaqaale lagala dagaalamay. Dadkan qof baahan gob maaha UK. Dadkan dhaqaale lagu kala jajabiya, waayo toodi baa la xidhay, eerbaroodi baa la xidhay, oo dekadii Seelac baa laga xidhay, oo Lughayaa laga xidhay. Marka dadka iyagu waxay waa dad 34 sano gumaysi ku jiray, gumaysi xaasid ah. Markaas intay ka soo kabanayaan waxayaan cishaban yar in yar in yar in yar. Hadda maradii way tuureen. Waa the next step waxayaan inay ay calankooda Awdalsada qaataan. Na suga, waa imanaysa.
Waa mahadsanta Samatara, soo dhoweyna.
Haa, salaam calaykum. Ma inan si fiican baa u dhigtee. Waan idin salaamay dhammaantiin. War horta dee inoo dejiya, dee buuqa inaga daaya, in isdhex xaramo wanaagsane. Horta anigu arrinta dowladda Masar baan doonayaan ka hadlo UK. Dowladda Masar waa dowlad xoog leh oo awood leh oo Maraykankana dhiil bay la galeen 60 sanadooda, sanad walba waxa la siiyaa hub iyo dhaqaale. Marka de hadday Soomaaliya taageertaan, waxaan aaminsanahay Itoobiya way baqanaysaa, sababtoo ah waa sababta hubka hadda u keentay. Masar wadan cabsanaya maaha, Itoobiyana kama cabsanayo. Laakiin dhibaatadayna haystaa waxay tahay Soomaali weligeed iyo elheed saasay ahaanaysa. Dadka waalan ee isku dhex daba wareegaya Soomaali waxaa baabiyey waa qabyaalad. Iminka Lafta Garaan Etoobiyaan buu u orday, waa qabiil. Majeertaanka Etoobiyay u ordeen, waa qabiil. Isaaqa qayb ka mid a Etoobiya u ordeen, waa qabiil. Marka aynu kala horursano Itoobiyaanka, ma dad caadiya bay noqonaynaa? Soomaali waxaa baabiyey waa qabyaalad. Soomaali waxaa baabiinaya ee dadka ka reebaya waa qabyaalad iyo nin jeclaysi. Etoobiya loo kala cararaya, loo kala horeynaya.
Shaashada garaaca, dadku miyay daawanayaan misanaa mooday ku soconaya.
Iminka reer Somaliland ama beesha reer Isaaq baa waxa lagu dacaadeynaya Etoobiya raacday. Majeertaankii waa kuwa hadda jooga, hub ka soo qaatay Etoobiya. Deni waa ka hadlay, Etoobiyaan jecelna. Lafta Garaan wuxuu yidhi Etoobiyaan jecelna. Soomaalidii koonfurada dham Etoobiya jecel yihiin. Haddana waxay ku leeyihiin Xashiq waa nacabay buu ku leeyahay. Marka dhinaca la qabtaba lama garanayo. Marka horta annaga haddaan reer Somaliland waxaana loogu eedayn Etoobiyaan, dee idinkii baaba jecelba. Lafta Garaan baa u ordaya, Deni baa u ordaya. Maxaa markaas Etoobiya hadday wayn kala horursanaynaa, waa xasna, waa qabyaalad ba keenaysa. Arrintan doonaya inaan saxa waxa weeye UK dee inaad hadda waad noo dhex raacaysa haddeere. Xisbiga Wadani Somaliland buu ku ordaya oo madax u noqonaya ma aha. Annagu waxaan ku kala duwanay waxa weeye Kulmiye waa cunsur. Soo ma taqaanaan wadamada reer galbeedka waxaa la dhahaa xisbiga midigta fog iyo xisbiga caadiga ah? Kuwa midigta fog cod lama siiyo, waad ogtiin, waa laga ilaaliya xukunka. Kulmiye waa midigta fog, waa xisbi cunsura, waa dad isku koobay oo leh annagu yacni kartoon gooniyan ku jirnaa. Xisbiga Wadanna waa xisbi dimuqraadi, dadka reer Somaliland dhan waxa waqooyi degan oo dhan u siman yihiin. Marka differenka u dhexeeya Kulmiye Wadani waa taas, laakiin xagga Somaliland labaduba ka siman yihiin. Kulmiye wuxuunbuu ku xumaaday cunsuriyadda ya. Waxyaabaha hadda cunsuriyadda, xumaanta, fogaanta, dee Soomaalinimo in laga baxa iyo waxaas. Annagu laakiin siyaasad ahaan dee wayn kala duwanne, Soomaaliya iyo Somaliland baan kala nahay, laakiin dad ahaan dee dad asal fasal dee anagu Soomaali baan, laakiin iyagu waa cunsur. Intaas different waa intaasu, laakiin wax Somaliland baa labadaba ka siman yihiin. Taasina waa qodobkaasoo inabtaan kaa saxayo. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, war horta reer koonfureedow, walaalayaal, marka hore bal idinku soo kala baxo. Etoobiya keenee jecel, kiisee necab? Somaliland laguma eedeyn karo Etoobiya jecesha, sababtoo ah idinkii waa kala hororsanayaba. Bal idinku dhinac isugu baydho. Deni waa kan ordaya halkana la Etoobiyan baradho ka soo qaatay, hub ka soo qaaday. Lafta Garaan waa ordayaa. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay waa Etoobiya necaba. Marka anigu su-aasha idin weydiin waxa weeye, Bal xaggaan idiin raacnaa hani UK, xaggaan u raacnaa reer koonfureedka? Su'aasha ka jawaaba.
Idinkaa jecel dee Samataro.
Anagu ma jecelin.
Idinka laftirkiinaa jecel Itoobiyaanka.
Idinku jeceshiin.
oo daniga aad sheegaysaa jecel.
Soo ka
Annagu no, annagu war annagu gumaysta dhan baan kasoo horjeedna.
lafta gram base ku wardaya ma Maya de horta su-aasha anaa idin weydiinayay, lafta gram soko Itoobiyaanka rabaa, Deni soko raba maaha.
Lafta gareen.
Maxaa ma dadka beenta ka taagay Itoobiyaanka jecela?
Hadda anigu ma lafta gareen baan ahay marka ma lafta gareen baad iga dhex aragtay?
Anigu de dadkan baan la hadlaya qolka jooga keliya, adiga kulama hadlayaba dee.
Soomaalida Maya.
Haa waa iskuna Samataro biis baan ah.
Anigu su-aal baan Haa, anigu su-aasha UK waxa weeye ku soo Intaan dhameeyay sayna ma ku siinayaa.
Dhagayso, Soomaalida waxa Etoobiya jecel waa un qoladaas.
Saynab ha soo kufo.
Miyaada dhamaysan? Miyaada dhamaysan? Ku soco.
Muud gal baan dhameeye. Anigu su-aasha UK
Shaashada ii garaac, hal saac oo kale ay hadhay intaan shaqada gelin. Ku soco.
UK inaad su-aasha anigu aan weydiinaya reer koonfureedka oo dhan waxa weeye, bal idinku soo kala baxoo Etoobiya miyaa jeceshin soo necebtiin? Xasan Sheekh Maxamuud waa necebay buu leeyay, Deni oo federaal ka tirsanna waan jecelay buu leeyay, lafti garaanna waan jecelay buu leeyay. Bal idinku dhinaca idinku hagaagano soo caddeeya, markaas annaga nagu eedeeya inaan Etoobiya la sono. Oo su-aashaa ka jawaaba.
Waa hadalba waa gam.
Horta in yar baan ku darsanayaaye.
Soco bal Saynab sii daa.
Horta koonfurtu ma jecla, ma jecla gumaysto, ma jecla Etoobiyaanna, ma jecla lafta gareena, dan baa ku kalifaysa, ma jecla Etoobiyaan. Soomaalida kale, Soomaalida iyada kale oo dhan ma jeclin Etoobiyaan iyo gumaysto toonna ma jeclin, laakiin labada qolee jecel waa labadaas wey. Annaga hareeraha naga xiga haddaan SSC Khaatumo nahay aya weeye dadka gumaystaha jecel, dadka Itoobiyaanka jecel soo dhawaysta, dadkaas wey. Annaga dadka Soomaalida kale waa nadiif weeyaan, ma jecla. Mid baan idiin sheegaya, anu maalin dhaweyta hadda soonaan tegay. Xaqiiqda waxay tahay Etoobiyaanku inay aaminsan yihiin Soomaaliya inay iyagu iska leeyihiin oo taariikh ahaan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay Etoobiya tahay oo Etoobiya iska leedahay bay aaminsan yihiin. Anigu waxaan horena waanu ogaa ayaan dhaweyta soona aan tagan, islaam weyn bayna ahayd, ma ahayn qof yar oo hadda la dhihi karo de waa qaldamay lama dhihi karo bay ahayd. Waxay tiri waxaan rabnaa badda Soomaaliya, badda Somaliland bay weliba tiri ayaan rabnaa, marka Soomaalida kale maxay noogu diidan yihiin bay tiri. Markaasaa ku yiri waxay tiri, waxaa ku yiri de Somaliland, waxaa ku yiri ma aha, waa country bay leedahay, waa country ma aha ku yiri Somaliland. Waa wadan yar oo waa dhul yar oo ka tirsan Soomaaliya ka tirsan waay. Maba aaminsanaba inay saa tahay oo waxayba leedahayba country weeyaan Somaliland, maxay Soomaalida kale naga rabaan? Baddaasaanu rabnaa, dad gaajaysan baanu nahay, dad fara badan baanu nahay, baddaasaan intifaaci lahayn. Mayna noo daayaan badda, mayna siiyaan? Waxaan ku idhi anna lagu siin maayo, dhulku waa dhulkii Soomaaliyeed, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Somalilandta aad sheegaysana waa dhul yaroo Soomaaliya ka tirsan waaye, waana Soomaali baan ku idhi moogta. Marka waxay tiri anigu waxaan aaminsanahay tiri taariikh ahaan waxaa la iigu dhigay taariikh ahaan inaan ay Soomaaliya oo dhanba ay leedahay Etoobiya iska leh, Etoobiya iskale, Etoobiya waayay tiri taariikh ahaan taasaan aaminsanahay, waana annaga iskale dhulka, waana xoog baan ku qabsan doonaa bay tiri futureka. Waxaan ku iri anna waxaan ku jawaabay horta Soomaaliya ku iri waa libaaxyadii Afrika baan ku iri Soomaaliya 77 xasuusaan ku iri wixii ka dhacay, inaad qabsato iska daaya agteeda ma soo mari kartid baan ku iri. Marka waxaan ku iri waa riyoonaysaa baan ku iri, waa riyoonaysaa. Marka saasay aaminsan yihiin Itoobiyaanku, waxaasayba aaminsan yihiin dhulka inay kaa qaadaan bay aaminsan yihiin. Kenyana waxay aaminsan tahay dhulka kaa qaado. Marka dadka gumaystaha maxaa daba dhigay?
Saynabey.
Maxay gumaystaha ka rabaan?
Horta Saynabey, Etoobiya la dirinaynaa waa been weeyaan.
Usoo dhawaysanayaan.
Etoobiya waxay joogtaa Xamar, Villa Soomaaliya, waxay joogtaa Shabeellada Hoose, waxay joogtaa Baydhabo, waxay joogtaa Gedo, oo weliba Gedo way hadda toos bayba u qabsadeen, macal nabadoonno iyo caqli Gedo kala kulmaan. Ciidamadeedii baa jooga. Etoobiya markii la yidhi ATMIS ha baxdo, waxay tiri annagu Africa waxaanu ka mid nahay bay yidhaahdeen, East Africaanu ka mid naho, xaq baanu u leenahay Soomaaliya inaan sii joogno, dad badan baa nooga dhintay. Waxyaabaha carruurta loogu sheekeeyo weeye. Etoobiya yaa jecel? Etoobiya waxaa jecel dadka danaha siyaasadaad leh, waxaa jecel madaxweyneyaasha Danay oo kale oo raba inuu qofku markuu madaxweynaha Soomaaliya istiriraan waa inuu meel u carara helaa. Marka meel u carara waa xaggee? Waa Etoobiya inuu carartay.
Hadda keliya ma bilaaban, 1960gii bay bilaabatay, 1961 bay bilaabatay, 1971 bay bilaabatay. Jabhadihii qowleysatada ee dowladda Soomaaliya la diriray dee Etoobiya kusoo hubayn jirtay SLM iyo SDF, labadaba Etoobiya maarada la cuni jiray. Xataa gobollo Soomaaliya ka mid ah Etoobiya calankeeda laga taagay. Waa tii markii dambe la laayay dadkii. Marka aad rabto Soomaaliya inaad ka carartid baa Etoobiya loo cararaa. Itoobiyadii laakiin shalay loo cararayay maanta ma joogto. Itoobiyada maanta loo cararaya waa Etoobiya burbursan, waa Etoobiya qabaa'il isku haysto, waa Etoobiya nin Katoliga qabsaday Oromo ah, waa Etoobiya la isbaabi'inayo. Maahan Etoobiya horta deportive government oo maanta jirtaa ma jirto. Xasan madaxweyne miyaa? Xasan sidii la rabay maahan. Xasan madaxweyne ma noqon karaa Soomaaliya? Wuu noqon karaa, laakiin ma hogaamin karo. Xaqiiqda jirta weeyaan. Farmaajo markuu dalka yimid uu ka siyaasad badnaa Xasan. Wuxuu sameeyey inuu Etoobiya la heshiiye, yidhahdo wixii Etoobiya wasaare soo dhow, wixii Etoobiya aan u baahan tahay aniga hay soo marto. Laakiin maamul goboleed iyo nin tuulo yar ka soo cararay iyo nin gobol ka soo cararay sheer kulama geli kartid. Wuxuu la noqday friend ama gacanta bidix buu Etoobiya la noqday Xasan. Waa ninkii Etoobiya iyo Eritrea heshiisiiyey Farmaajo. Waa ninkii wax badan ka shaqeeyey maamul goboleedyada ti dhulka futada loogu dhuftay ay gudoomiye goboleedo noqdeen. Lacagta UN ta waa tuu yiri anigaa laysoo marinaya city councilka Somalilandna lama siin karo, Puntlandna lama siin karo, anigaa laysoo mariyo. Xasan baa meesha yimid. Xasan sida Farmaajo uma aqoon badan, nin siyaasadda sidaa u dhiilgarayn kara ma ahan. Xasan ma aha nin la dagaalami karaya maamul goboleedada siyaasad ahaan la dagaalami karaya. Marka Xasan waxaa lagu dhaliilayaa, Xasan waa hogaamiye, laakiin ma aha saacadan hogaamiyii Soomaaliya u qalmiyey. Waa xaqiiqda weeye taasi. Laakiin nasiibka iyo calafka iyo system xumadii iyo qoladii mucaaradka aydee danay baa Xasan nagu soo celisay oo Farmaajo la dirtay.
Taa waynu ognahay.
Maanta Farmaajo hadduu joogi lahaa, maanta hadduu Farmaajo joogi lahaa, ciidan military oo dhisan baa la heli lahaa, boolis dhisan baa la heli lahaa, ka arrimaha dibadda oo si fiican loo dhiilgarayaa la heli lahaa. Albaab walba iskumaanu qaadneen, Suuriya iskumaanu qaadneen, Masar iskumaanu qaadneen, meel walba iskumaanu qaadneen. Dalka iyaga xaalad dagaal lama geliyeen, meel Etoobiya iyo Masar isku dagaalamaysa maanta mugu noqdeen hadduu Farmaajo joogi lahaa. Marka siyaasad xumada Xasan Ha.
Horta taas UK qolkaad leedahay dee maanta khudbadda noo jeedina.
Ha.
Horta taasi waa run. Horta Xasan Sheekh
Maya, waxaan ka hadlaya wax saxa weeyaan oo adduunka oo dhan ogyahay, qof kastoo aqoon la fahmayo.
Xasan Sheekh waa jilaac badan baa nooga muuqda, waa run. Farmaajo markuu haystay meesha uu joogay dowladnimaa noo muuqatay, inuu wadankii soo noqonayaa noo muuqatay, wixii la arki jiraa muuqday oo dee maamul goboleedyada wuxuu yidhi dowladda dhexe soo maruu yidhi, si fiican ciidankii buu dhisay, howlihii oo dhan buu qabtay, dowladihii xitaa galbeedka ka baqay oo dad nin laga baqayuu noqday, nin geesiyuu ahaa, waa ognahay. Laakiin Xasan jilaac badan baa ka muuqda, taas waan ognahay. Laakiin de waa hadda waa madaxweynaha hadda jooga weeye Soomaaliya oo loo aqoonsan yahay weeye.
Zainab iyo UK iyo dadka ku jirta oo dhan waa in salaam.
Ma garat. Waanu kaa qaadnay inaad soo dhow.
Wax yar isiiya
Waa ku siinaynaa, u kaadi. Marka horta insha Allah Ilaahay ha noo hagaajiyaan leenahay Soomaaliya dowladnimadeeda.
Zainabe, Xasan wuxuu nagu dhiirigeliyey maamul goboleedda Soomaaliya ka mid ah inay Etoobiya heshiis la galaan.
Waa qalad weeye.
Dee haa, Xasan khaladaad badan buu sameeyey.
Waxaas dowladnimo lama dhaho. Qalad weeyaan.
Waxaa hadda dhibka jirto o dhan Xasan baa keenay.
Waa qalad, ku socda.
Sawirka meesha falanqee garaadka, sawirka meesha garaadka Xasan Sheekh.
Caaisha cailiyaan siinaya, caliyaa ku soco bal. Qolyaha Xasan difaacayo maxaad ku difaacaysa?
Caliya soo aniga.
Maya, horta mid baa idin sheegaya.
Caliya, qaado qaado.
Qofka markuu diblomaasi yahay mase qofka markuu uu yahay hogaamiye koox.